الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الطواف على وضوء. Qofka markuu dawaafaya inuu asagoo weyse qabo dawaafo wixii ku imaaday ayuu u baab yahay. Waa casharkeenii 313aad oo saxiixu alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Qaala raximah llah: xadahanaa Axmed ibn Ciisa, Axmed ibn Ciisa Almasri Astasturi, qaala xadathana bnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahb alfaqiih, qaala akhbaranii Camr bnu Alxaarith, Camr bn Alxaarith Almasri, Abu Umayat alfaqiih, can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Nawfal Alqurashi, yatiima Curwa, annahu sa'ala Curwata bna Zubayr. Wuxuu su'aalay Curwata ibna Zubayr buu su'aal weydiiyey. Su-aashana waxay ahayd: qofkii haddii aas maaragtay xajiya oos Kacbada dawaafa, macnaha oo xaj kilax uu xiran yahay, ma xalaal noqday? Sidaas oo kale. Faqaala Curwa, wuxuu yidhi: qad xaja annabiyu, nabiga Alla waa xajiyey, sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbaratnii Caaishatu radia allaahu canha, ilan Curwa waa taabici, nabiga sooma gaarin sala allahu calayhi wasalam. Umu lmu'miniina Caaisha waxay ii sheegtay, habaryartii weye, in badanna cilmi uu ka qaatay, annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam awalu shayin, shayga ugu horeeyo, bada'a bihi, uu ku bilaabay, xiina qadima, markuu soo galay masjidka imaaday, annahu tawada'a, nabiga waa weysaystay, calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Uma daafa bilbeyti, markuu weysaystayna Kacbaduu dawaafay. Marka Kacbada waa la dawaafay, ma adoo weyse qabaa la dawaafay, weyse la-aan lama dawaafayo, liannahu dawaafka inuu salaadii ayaan soo ogaanay. Kacbaduu dawaafay markuu weysaystay. Uma lam takun cumra, dawaafkaas nabigu uu sameeyey cumro ma ayan noqonin, mana ku xalaal noqonin dawaaf. Macnaha Kacbaduu dawaafay, Safi iyo mar wuu sacyi sameeyey, mana xalaal noqonin. Uma xaja Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abuu Bakr Sidiiq wuu xajiyey. Fakaana awala shayin, shaygu ugu horreeyey wuxuu ahay, bada'a bihi, nabiga Abubakar wuxuu ku dawaaf ku bilaabay waxay ahaayeen, Kacbada markuu soo galay wuxuu ku bilaabay aldawaafu bilbeyt, asagana Kacbadu horta dawaaf. Uma lam takun cumra, dawaafkaas iyo sacyigaas cumro ma noqonin. Uma Cumaru, Cumar baa xajiyey radia allaahu canhu, mithla daalika, sidii oo kale. Waxa way maaragtay dawaafkii iyo sacyigii uu sameeyey cumro ma noqonin. Uma xaja Cuthmaanu, Cuthmaan baa xajiyey radia allaahu canhu, fara'aytuhu awala shayin bada'a bihi aldawaafu bilbeyt. Marka waxaad moodaa hadalka uma xaja Cuthmaanu wixii ka horreeyey waa qowlu umu lmu'miniina Caaisha radia allaahu canha, lianna Curba sooma gaarin intaas oo dhan, amaa Cuthmaan wuu soo gaari raximahu llah. Marka wuxuu leeyahay Curwa, Cuthmaan baa xajiyey, fara'aytuhu awala shayin bada'a bihi awaaf, wax uu ku bilaabay, wax ugu horreeyey wuxuu ahaay tawaaf bilbeyti la dawaaf. Uma lam takun cumra, haddana cumro ma noqonin oo kuma xalaal noqonin dawaafkii iyo sacyigii uu sameeyey. Uma Mucaawiyatu, amiir almu'miniina Mucaawiya ayaa soo xajiyey, wa Cabdullaahi bni Cumar, ayagoo maaragtay xajka wada socdaan miya mise kale ah, intaba waa suurageli, way xajiyeen. Uma yani marka dawaaf ma noqonin Cuthmaan, macnaha cumro ma noqonin oo kuma xalaal noqonin. Kacbadii uu dawaafay iyo sacyigii uu sameeyey cumro ma noqonin, Cuthmaanna ma noqonin, Mucaawiyana ma noqonin, xaj bay xirnaayeen, mana xalaal noqonin. Uma xajajtu maca abi Azubayr, waan soo marnay xadiidka dabcan, aabbahii oo Zubayr ayaan la xajiyey, Ibn Alcawaam. Fakaana awala shayin bada'a bihi adawaafu bilbeyt, waxaas ku bilaabay wax uu horreeyey wuxuu ahay dawaaf oo Kacbada la dawaaf, yani adawaafu kaanada ismigeedu wey. Fakaana awala shayin, shayga ugu horreeyey wuxuu ahay, bada'a bihi, uu ku bilaabay, addawaafu bilbeyt. Uma lam takun cumra, haddana arrintii ayadeed cumro may noqonin. Uma ra'aytu almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriini ansaar oo dhan baan arkay, yafcaluuna dalik, ayagoo sidaas samaynayiin.
Uma lam takun cumra. Muhaajiriin iyo Ansaar qofkii xaj soo xirtay oo Kacbada dawaafay kuma xalaal noqonin oo cumro ma noqonin, xajkoodii bay ku baaqi ahaayeen. Uma aakhiru man ra'aytu, qofkaan arkay waxa ugu dambeeyey, facala daalika, intaa arrintaas sameeyey, Ibnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar, oo maaragtay Kacbada imaaday oo dawaafay oo sacyi sameeyey, haddana ay aan xalaal noqonin oo ixraamkiisa ku baaqi noqday. Uma lam yanqudhaa cumra, cumro uma bedelin oo dawaafkaas iyo camalkaas uu sameeyey cumro ma noqonin. Wa haada bnu Cumar, waa kan Cabdullaahi ibni Cumar, cindahum, waa la joogaa, falaa yas'aluunahu, ma weydiinayiin. Tashwiishkan iyo wararkaana way wadaan. Walaa axadu minman madaa, ma jira qof dadkii naga tageen, ilaan wuu soo sheegay Nabiga Ilaahay sala Allah alay wasalam, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Mucaawiya iyo maaragtay muhaajiriin iyo Ansaar. Cabdullahi ibni Cumara weli dhex jooguu leeyahay. Walaa axadu minman madaa falaa yas'aluunahu, waxba ma weydiinayan Ibni Cumar, dadkii ka horreyna ma weydiinayiin. Maa kaanuu yabda'uuna bishayin, waxba kale ma samaynayn markay Maka imaadaan. Maa kaanuu, ma aynhayn, yabda'uuna kuwa ku bilaabaan, bishayin, shay kuma bilaabi jirin, xataa yadacuu aqdaamahum min aldawaafi bilbeyt, ilaa ay Kacbada ka dawaafaan oy ku bilaabaan. Uma laa yaxiluuna, mana xalaal noqon jirin. Waqad ra'aytu ummii wa khaalatii, hooyaday oo Asmaa binta Abibakrin Sadiiqa iyo habaryartay oo Umulmu'miniina Caaisha ah ayaan arkay, xiina taqdumaani, markay soo galayiin, laa tabtadi'aani, ma bilaabayiin, bishayin, kuma bilaabi jirin, awala min albeyt, inay Kacbada dawaafaan wax ka horeeya, taduufaani bihi, Kacbaday horta dawaafi jireen, uma laa taxilaani, ma xalaal noqonayiin. Yani arrintaas oo dhan Curwa xadiidkan su-aashan la weydiiyey wuxuu uga jawaabayaa dadkii wadeen. Ilan waxaa la ogyahay, dad badan ogyihiin, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu Kacbada imaaday, qof alla qofkaan hadyi wadin inuu xalaal noqduu fari oo xajkiisii cumro u fasakh. Dad badan marka waxay ishaaceeyeen, marba haddaas Kacbadaba dawaafta adigoo xaaji oo Maka imaaday oo Safa iyo Marwo dhexdooda sacyi samaysa, waa xalaal noqotay oo cumraas noqday, xajkaagii cumraas isu bedeli. Sidaa darteed waxay danta ku kaliftay inayba markay imaadaan oo Maka soo galaan inay dawaafba samaynayn oo dawaaf alquduum ay samaynaynin. Safa iyo Marwana bacda dawaafun bay noqoni, dawaaf alquduum inay samaynaynin, liannahu ictiqaadka muxuu noqday? Haddayba Kacbada dawaafaan oo Safa iyo Marwo dhexdooda oridaan ayagoo xaj xiran, xajkoodii inuu cumro u bedelmiyo, xalaal noqdeen. Wuxuu leeyahay, war intaanu xujaan idiin hayaa, Nabiga Ilaahay baa Kacbada dawaafay. Nabiga Ilaahay mufrid buu ahay, xaj qaarin buu ahay, qaarin buu ahay Nabiga Alla sala Allahu alayh wasalam, xaj iyo cumru isla xirnay. Kacbadii waa dawaafi, sacyi bayna Safa walmarwana waa sameeyey, ma xalaal noqonin, ixraamkiisu ku baaqi ahay. Abubakar Sidiiq ifraad buuba dadka farahayey, waxaa weye maaragtay Kacbadii buu dawaafay, Safa iyo Marwo dhexdooda ordi, sacyi kuma xalaal noqonin. Cuthmaanaa sidii Cumaraa sameeyey, Cuthmaanaa sameeyey, muhaajiriin iyo alansaar, Mucaawiyaa sameeyey, Cabdullaahi ibni Cumaraa dhex jooga. Hooyaday iyo waxaan arkay Asmaa binta Abibakr Sidiiq, Zubayr ibn Alcawaam, dadkan oo dhan oo soo wada xajiyeen oo ixraamkoodii ku baaqiheen markay ku baaqi ahaayeen markay Maka soo galeen oo Kacbadii dawaafayeen, aana xalaal noqonaynin baan wada arkay. Xaggee wax ku wadiin buu leeyahay. Qofka haddaad xaaji yahay ama xaj iyo cumro isla xiran yahay ama xaj kilax soo xirta oos maaragtay Kacbada dawaafa, macnaheeda ma ahin inuu xalaal noqday, iyo Safa Marwo dhexdooda ordo inuu xalaal noqday ma ahin. Inuu asaga dabedelo waa baab kale, laakiin ixraamkiisa uu ku baaqi yahay. Marka markiis dhammaystana yowma tarwiyu xiranaya. Marka arrintaas intaasoo dhan buu Curwa ka hadlay raximahu Allahu tacaala, waana la weydiiyey arrinta. Daliilka ugu xoog badannaay buu la imaaday. Maxalu shaahidka beyt xadiidkan uu keenay, xadiidka horena waan u soo marnay Kacbada dawaaf inuu shardiyay, liannahu Nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu imaaday wax ugu horreeyood sameeyey waa weysaystay, kadibna Kacbadu dawaafay. Arrintan meeshaan hal shay in lagu baraarugaa: qofka markaas imaada Maka, dawaaf alquduum waajib ma aha, inuu dawaaf alquduum sameeyo waajib ma aha, laakiin sida sunnada oo Nabiga sameeyey oo muhaajiriin Ansaar sameeyeen oo khulafaa uraashidiin sameeyeen oo umaradii ka dambeysay ay sameeyeen oo sawaabka in dawaaf la sameeyo wey, Safa iyo Marwana markaas kadib la ordo, xalaalna laguma noqonayo arrinta iyada. Marka dawaaf alquduumka laakiin asalkiisa waajib maaha. Taa intaas weye.
Xagga luqa ahaan, waqad ra'aytu ummii wa khaalatii xiina taqdumaani ama taqdamaani, qadima yaqdamu, xiina taqdamaani, laa tabtadi'aani, taduufaani bihi, laa taxillaani, intaasoo dhan. Yacni laba qof oo haweena hadday kaa maqan yihiin, maxaa loogu bilaabay taa ficilka mudaarica? Taa baa loogu bilaaban. Alhindaani taquumaani ama tafcalaani baad leedahay, yani waa markay kaa maqan yihiin. Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaani, id hama taa'ifataani minkum an tafshalaa. Sidaasoo kale laba haweenood oo kaa maqan waxaa waye maaragtay sidii haween badan oo kaa maqana, alhindaatu yadribna oo kale ama yafcalna ma ahin ama maaragtay lamid ma ahin. Laba haween haddaa yihiin kaa maqan yihiin, taa looga bilaaban. Laa tabtadi'aani bishayin awala min albeyti taduufaani bihi uma laa taxilaani. Wuxuu leeyahay Curwa, waqad akhbaratnii ummii, waxay ii warantay Asmaa binta Abi Bakr Asidiiq oo hooyadii Curwa ah, annaha ahallat hiya wa ukhtuha, ayadii iyo walaasheed iyo wa Zubayr, maxaa la yidhaha, zawjkeedii oo Zubayr ah, kulli wa fulaan wa fulaan, dad kale oo saxaabadii baa sheegtay bicumratin inay soo xirteen. Ayaga cumray soo xirteen, laakiin xaj sooma xiranin. Falamaa masaxuu rukna, markii rukniga masaxeen, xalluu, way xalaal noqdeen. Macnaha Kacbadii markay dawaafeen oo Safiya Marwo dhexdeeda la orday, waxa weye waa xalaal noqdeen. Laakiin waa qofkii cumro soo xirtay. Amaa qofkii xaj soo xirtay ama xaj iyo cumro isla soo xirtay, kuma xalaal noqonayo Kacbadiyaas dawaaftay iyo maxaa la yidhaha Safa iyo Marwo dhexdoodaas oroday. Arrintaas xadiidka aad buu maarata u daaweeyey. Baabu wujuubi asafa walmarwati wa jucila min shacaa'ir illah. Safa iyo Marwa in dhexdooda sacyi la sameeya ma waajiba mise waa arrin sunna? Ayadda daahirkeeda hadda annaga u kala fahmigeenna haddii la fiiriya inay waajib yihiin baa muuqata. Ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa. Safa iyo Marwo dhexdooda inaas ordad dembi maaha inaa muuqato Qur-aanka. Daahirka waa sidaa, waa sida Curwa uu fahmay, laakiin fahmigaas waxaa sixi doono Umu lmu'miniina Caaisha iyo xadiidka Abubakr ibn Cabdiraxmaan oon arki doona, Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith Almakhzuumi oon arki doono, oo maaragtay nusuus asagana noo warinaya wuxuu salafkii kala kulmay asxaabtii ayaan maarata arki doonaa. Arrintaas oo sixi. Marka Safi iyo Marwo dhexdooda sacyigaas in la sameeyo waa rukni waajib ah oon laga tegi karaynin, ee arrin sunno ah oo laga tagayo ama laga tegaynin oo labadaba bannaan ma ahin. Wax laakiin qabo way jiraan ummadda Islaamka, sidii madhabka Xanafiga oo kale, inay rukni ahayn, laakiin asalka sida dawaafkaba rukni u yahay in Kacbada la dawaafo 7 mar, ayaa sacyiga bayna Asafa walmarwana rukni aan laga tegi karaynin uu yahay. Marka arkaanta xajka maxay noqoni markaas? Ixraamkii iyo xajka lasoo xirtay, ixraamkii xaj iyo cumro waxay noqdaanba, iyo dawaaf bilbeyt iyo sacyi bayna Asafa walmarwa, kadib xalqi aw itaqsiir yaas noqonaa rukniga kale. Safa iyo Marwo inay waajib tahay oo shacaa'irta Ilaahay yihiin oon laga tegaynin kaasuu u jeedaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadaثna Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb huwa ibn Abi Xamza, can Zuhri, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, qaala Curwa qaala, macnaha qaala baa meesha ka go-an, waad ogsoon tahay, daalibu cilmigu garanaya toos. Laba qaala meeshaan takraarkeedaa la diiday, laakiin waa akhrinaysaa. Can Zuhri qaala, wuxuu yihi anahu qaala, inuu yidhi Zuhri, qaala Curwa, wuxuu yidhi Curwa ibn Zubayr oo sheekhiisii ah: sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha, um lmu'miniina Caaisha ayaan weydiiyey. Faqultu laha, waxaan ku idhi buu yidhi Curwa: ara'ayta, ka waran, ya uma almu'miniina, qowla Allahi caza wajal ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah. Yacni Safa iyo Marwa shacaa'irtii diinta Ilaahay bay ka mid tahay. Uu Alla leeyahy: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub.
Faman xaja albeyta aw ictamara, qofkii beytka Ilaahay soo xajiya ama cumro la imaada ama xaj la imaada, falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa, dembi kuma ahin inuu dawaafo labadaas. Sidaa darteed wuxuu yidhi Curwa, fawallaahi, Rabbi baan ku dhaartay buu yidhi, maa calaa axadin, qof korkiisa ma ahin, junaaxun, wax dembi iyo ismi ma ahin, anlaa yatawafa bihimaa bisafa waalmarwa, qof ina Safa iyo Marwo dawaafin wax korkiisa ma ahin oo waajib ku ah ma jiraan. Waa fahmiga nag noo soo degdegay. Sidaasuu yidhi Curwa. Qaalad waxay tihi Umu lmu'miniin radia allaahu canha, bi'sa maa qulta ya bna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow, balaayaad sheegtay bay tihi, maarad waxaad sheegtay khalad way. Bi'sa maa qulta, ina haadihi ayadan low kaanat hadday tahay kamaa awaltahaa calayhi, sida aad ku fasirtay adiga macnaha aad sheegtay haddii ay tahay macnaheeda ayadda oo dembi inayan ku aheen ninkii dawaafkeeda iskaga taga, kaanat waxay ahaan laheyd oo lafdiga wuxuu ku imaani lahay laa junaaxa calayhi anlaa yatatawafa bihimaa. Ayadda sidaa ayay noqon lahayd, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa ama yatatawafa bihimaa, sidaasay noqon lahayd. Ma dhihin sidaa, Alla ma dhihin laa junaaxa calayhi anlaa yatatawafa bihimaa, sidaas ayay macnaha ayadda lafdiga ayadda ku imaadi lahaa. Laakiin ayadda sida lagu soo deji dhegaysa, sababu nusuulka ayaa macnaha ku caddaynaya. Walaakinahaa ayadan unsilad waxaa lagu soo dejiyey fil ansaari, reer Ansaar baa lagu soo dejiyey. Waa sidee? Kaanuu waxay ahaayeen reer Ansaar qabla an yuslimuu, intayn diinta soo gelin oy soo islaamin, qabla an yadkhuluu fi lislaam, yuhilluuna kuwii soo xirta oo soo xajiyaan limanaata, sanamkii Manaata la dhihi jiray. Afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa. Marka Manaata sanamkaas la dhihi jiray ayay u soo xajin jireen oo u soo xiran jireen, ilaan rabbi ay caabudaan bay u ahaayeen, waxaanay ku magacaabi jireen macbuudaadkoodii bay ahaayeen. Yuhilluuna limanaata adaaqiya, Manaatihii daaqiyada ahay oo sanamka ahay oo cabada daaquud, yani wax kas kula maa cubida min duuni illah fahuwa daaquud. Manaatihii daaqiyada ahay ayay u soo xiran jireen. Kaanuu yacbuduunahaa, way caabudi jireen Manaata, cinda almushallal, meesha Mushallal la yidhaah agteeda ayuu Manaata ku yeelay sanam ay meeshaas ugu yeello u soo xajiyaan buu ahay. Fa kaana wuxuu ahay man ahalla, qofkii soo xirta oo Manaatahaas u soo xirta, yataxaraju, wuxuu dembi u arkay an yaduufa bisafa waalmarwa, Safa iyo Marwa inay dawaafaan dembi buu arkahayey. Safa iyo Marwa inay dawaafaan buu dembi u arkahayey oo maaragtay way ka reebtoomi jireen, ma dawaafi jirin, sacyi ma samayn jirin. Falamaa aslamuu, falamaa dakhaluu fi lislaam, markay diinta soo galeen, sa'aluu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can dalika, arrintaas ayay nabiga weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam, Safa iyo Marwo dhexdooda, rasuulka Allow, annaga sacyi ma samayn jirin, Manaatayn u soo xirin jireen dabcan, marka arrinteed dembi baanu arkaynay inaan meeshaas sacyi samayna, mas dawaafaynaa mise waa sidee? Qaaluu waxay yidheen, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, innaa annaga kunnaa waxaan ahayn nataxaraju kuwii dembi u arka an natuufa, inaan dawaafna, bayna asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooda inaan dawaafno dembi baanu arkaynay. Fa anzala Allahu tacaala, Alla wuxuu soo dejiyey, ina asafaa waalmarwa min shacaa'ir illaah, amaakinta Ilaahay weyneey oo shacaa'irta diinta Ilaahay bay ka mid yihiin. Ayadanaa soo degtay marka ee dawaafa waxaan sanamka inaad dembi idinkuma noqonaysa, inaad Safa iyo Marwo dhexdooda dawaaftaan dembi idinkuma noqonaysi, dawaafaa la yidhi maaragta. Marka sababta oo dembi idinkuma noqonaysa loo leeyahay, ayagaa wakhtiga jaahiliga dembi u arkaayeen, ma dawaafaynaa? Maya, dembi ma ahin, dawaafaa la yidhi maara Safa iyo Marwo dhexdooda, sidaa ayaa lagu yidhi. Ayib. Qaalat Caaishatu waxay tidhi radia allaahu canha, waqad sanna rasuulu llah, rasuulka Alla waa jideeyey, addawaafa, dawaaf, baynahumaa, bayna asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooda in la dawaafo. Marka rasuulka Ilaahay baa noo jideeyey, waa dawaafi labadaa dhexdooda, ilaa nabiga hadalkiisa waxaa weeye, khuduu cannii manaasikakum lacallakum laa talqawnii bacda hada alcaam. Nabiga Ilaahay waa dawaafi Safa iyo Marwo dhexdooda, Ayadana waxay reebaysay ictiqaadkaas faasidka oo jaahiliga ayay nahyinaysay. Falaysa liaxadin, waa ka fahmiga saxiixa um lmu'miniin Caaisha radia allahu canha, falaysa liaxadin, qof uma sugnaanin, an yatruka dawaafa, inuu ka taga dawaaf, baynahumaa, bayna asafa walmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooda dawaafkooda inuu qof ka taga xaq uma lihin, qof ay u bannaan tahay ma jirto. Falamaa dakara Allahu tacaala, markuu Alla sheegay aldawaafa bilbeyt, miyaan ka soo boodnay? Waqad sana rasuulu llahi sal baynahumaa, falaysa liaxadin an yatruka adawaafa baynahumaa. Intaan um lmu'miniina xadiidkeedii weye. Curwa wuxuu leeyay marka, uma akhbartu, waxaan u sheegay Abaa Bakr bni Cabdiraxmaan Almakhzuumi ayaan u sheegay, maxaa la yidhahaa, xadiidkaan u sheegay Caaisha. Abubakar ibn Cabdiraxmaan fuqahadii Madiinuu ka mid yahay oo sabcadii ayuu ka mid yahay. Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith Almakhzuumi min Bani Makhzuum, yani Quraysh Makhzuumi wey, fuqahadii Madiinana waa ka mid. Abubakar baan u sheegay, yani fuqahada Madiina oo sabcada waa alaa kulu man laa yaqtadii bia'immatin faqismatuhu diiza can alxaqi khaarija, fakhudhum Cubaydullaahi Curwatu Qaasimun Saciidun Abu Bakrin Sulaymaanu khaarija. Yani waxa weye dadkaas weye. Ayib, Abubakr ibn Cabdiraxmaan baan warka uu sheegay, waa faqiih asaga ka weyn, Curwa ka weyn oo jooga. Faqaala, wuxuu yidhi Abubakr: ina haadaa la cilmun, arrintaad ii sheegtay Curwa waa cilmi, maa kuntu samictuhu, cilmi aan ani horta maqlin weeye, oo umulmuminiina Caaisha cilmi bay noo faa'iideysay, ayada sababtay ku soo degtay in aan Safa iyo Marwo dhexdooda dawaafkooda laga tegi karin oy waajib tahay, rukni arkaanta xajka ka mid inay tahay, oo rasuulka Ilaahayna jideeyey. Arrintaas waa cilmi aan horey u maqlin. Walaqad samictu, laakiin asagana daliil kaluu keenay. Walaqad samictu, waxaanse maqlay buu yidhi, rijaalan min ahli alcilmi, rag oo ahlu cilmi ka mid ah, muhaajiriin ansaar wey dadku asaga la kulmay, dad ahlu cilmi ka mid ah, yadkuruuna, ayagoo sheegayiin, ana annaasa, dadka, ilaa man dakara Caaisha, dadkaas yaroo Caaisha sheegtay maahayn, oo miman kaana yuhilu bimanaa, dadkii Manaata u soo xirin jireen oo Caaisho sheegtay oo qolada ree Ansaar waxaan ka ahayn, dadka kale, kaanuu ana annaasa kaanuu yaduufuuna, yani halkaas weye, dadka inay dawaafi jireen, kulluhum, dhammaantoodba, bisafa walmarwa, Safa iyo Marwa inay dawaafi jireen dhexdooda. Falamaa dakara Allahu tacaala, markuu Alla sheegay aldawaafa bilbeyti, Kacbada in la dawaafo markuu Alla sheegay, walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, ayaddaas iyo wixii lamida markay soo degeenoo Kacbada in la dawaafo Qur'aanka uu sheegay, walam yadkur isafa walmarwa fi lqur'aan, Safi iyo Marwana in la dawaafo dhexdooda oo sacyi la sameeyo Qur'aanka aysan sheegin. Qaaluu, waxay yidheen: yaa Rasuula Allah, rasuulka Allow, kunnaa naduufu bisafa walmarwa, Safi iyo Marwo dhexdooda waan dawaafi jirnay, kuwaan ayagama dawaafi jirin, ay umulmuminiin Caaisha sheegtay. Dadka kale waxay yidheen: annaga Safi iyo Marwo dhexdooda waan dawaafi jirnay. Wa ina Allaha tacaala anzala adawaafa bilbeyt, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey Kacbada inaan dawaafno, falam yadkur isafa, Safa iyo Marwo ma sheegin Qur'aanka. Ayib, fahal calaynaa min xarajin, wax dembi miya, an natawafa ama an natuufa, waxaa tidhahda an natawafa, inaan dawaafna, bisafa walmarwa, Safa iyo Marwa inaan dawaafna, maaragtay, ma wax dembi ahaa naga soo, yacni an natruka dawaafahuma unbuu u jeedaa, inaan Kacbada Safa iyo Marwo dawaafna wax dembi miyaa? Ilaan Qur-aanka ma sheegin, Qur-aanka Kacbada dawaafuu yidhi, marka Safa iyo Marwo dawaafkooda ma reeban tahay ayaga? Qur-aankii muusan sheegin. Fa anzala Allahu, Alla wuxuu soo deji tacaala, ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illah. Marka qoladaana way diidanaayeen, qoladaana way dawaafi jireen, waxay ugu istaageen ay Qur-aanka ma sheegin. Labadii way weydiiyeen. Qaala Abu Bakr, Abu Bakr marka waa ninkii uu sheegay Curwa warka uu sheegayey. Abu Bakr wuxuu ugu jawaabay: fa asmacu, waxaan maqlahayaa buu yidhi, hadihi alaaya nazalat fi lfariiqayni kilayhimaa, labadii qolob waa kusoo degtay. Marka iyada isma anfinayeen, labada qolob way kusoo degtay, labada qolob waa loo jawaabay. Fi aladiina kaanuu yataxarajuuna, kuwii xarajka dembigu arkayeen, an yatuufuu biljaahiliyati, Bayna bisafa walmarwa, kuwii dembigu arkaayeen Safa iyo Marwo dhexdooda sacyi in la sameeyo, kuwii dembigu arkaayeenna way ku soo degtay. Waaladiina yaduufuuna, kuwii dawaafi jireen oo hadda Qur-aanka markay ka weeyeen inay ka istaagaan hamiyeenna way ku soo degtay. Uma taxarajuu, markaas kadib xarajka u arkeen, an yaduufuu bihimaa fi lislaam, islaamka dhexdiisa inay dawaafaan xarajka u arkeen, labadaba way ku soo degtay. Min ajli ana Allaha tacaala, sababtana waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala amara, wuxuu faray, bidawaafi bilbeyt, Kacbada in la dawaafo Alla faray. Walam yadkur isafa, Safa iyo Marwo ma sheegin Alla, Qur-aanka kuma sheegin, xataa dakara dalika aydan, ilaa ay ka soo degtay ina Asafa walmarwata aydan intay ka soo degta ka hore lama sheegin. Bacdamaa dakara dawaafa bilbeyt, ayadan markii dawaafka Kacbada la dawaafay la sheegay kadib yay soo degtay. Safa iyo Marwana aan Qur-aanka hore looga sheegin, labada qolob waa u soo wada degtay. Marka waa waajib, si looga tegi karaayo ma jirto way labada dhinacba mar walba. Xadiidka uu dheer yahay. Marka tafsiirka yani adiga markaas nusuusta soo qaadanaysa fahmigeeda, wixii masale ziyaado oo Ilaahay ku siiye waa meesheeda, laakiin waa inaysan la imaadin fahmi khilaafsan dadkii Qur-aanka ku soo degay oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacdoodii iyo a'immadii fahmigooda oo Nabiga ammaanay, khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluun, dadkii waa la yimi, dadkii asiga ay quruuntii iideed fahmigooda wax khilaafsan waa inaas la yimaadin. Haddaas la imaado lagama aqbalayo, lagama aqbalaya. Qur-aanka ayadihiisana sidaas ayaa ka muuqata Qur-aanka. Haddaad dadkaas fahmigooda wax khilaafsan la imaada, wax laga aqbalayo maayo. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tawallaa, liannahu haddii ayaddii iyo xadiidkii kilax ay tahay oo fahmigooda ninkii rababa siduu rabo u fasiranayeen, wayatabic gayra sabiili lmu'miniina faa'iida ma lahaateen. Marka waa in ayaddii Qur-aanka iyo maaragtay sunnadii Rasuulka fahmigooda oo fahmigii dadkaas ay fahmeen waa inuu waafaqsan yahay. Wax khilaafsan haddaas keenta fahuwa raddun calayka. Sidaas weeye. In asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin, waladiina itabacuuhum laa budda waa in la hela. Baabu maa jaaa fi sacyi bayna asafa walmarwa. Wuxuu baab yahay wixii ku imaaday sacyiga Safa iyo Marwo dhexdooda sacyi la sameeya wixii ku imaaday ayuu baab yahay. Wa qaala Ibnu Cumar radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi: asacyu, meesha la ordaaya, min daari Bani Cabaadin, Bani Cabaad gurigooda laga bilaabo, ilaa zuqaaqi Bani Abi Xusein, Bani Abi Xusein zuqaaqooda meeshii jiiradoodii intuu dhexaysa way. Hadda meeshaan uma jeeda Cabdullahi ibni Cumar, muxuu jeedaa sacyigii oo bayna Safa walmarwa. Markii Safa laga soo taga meel la ordaa jirta soomaa, waadiga Nabigu uu ku hoftay, Batn Almasiil ayaa la ordaya oos Nabigaba orday calayhi salaatu wasalaam, waan soo marnay. Sacyigaas khaaska u jeedaa, macnaha sacyigii Safa iyo Marwa dhexdooda uma jeeda, wuxuu u jeedaa qeybta yar oo la ordaaya, waa labada calam dhexdooda. Hadda calaamo green baa lagu qoray. Marka labadaa tiir oo tiirkaas green kale ilaa kan kaloo green kale inta u dhexeeya dhexdooda ayaa la ordaa. Marka wuxuu leeyahay wakhtigaas dee daaro la garanaya ay ahaayeen. Wuxuu leeyahay Ibn Cumar, daarta Bani Cabaad, Bani Cabaad annaga hadda ma garanayn iyo meel ay joogaan, wixii calaamooyinkani waa la wada zuuliyey kulli daartooda, laakiin waa un labada daraf ay ka bilaabani, laga bilaaba ilaa zuqaaqi Bani Abi Xusein, meesha jiirada oo ah Bani Abi Xusein zuqaaqooda inta u dhexaysa, intaas waa inta la ordaaya, inta orda oo rucleynta ah weeye, ee sacyigii dhan uma jeeda meeshaan, arrin khaasa weeye. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadaثna Moxamed ibn Cubayd ibn Maymuun, Abu Cubayd Alqurashi min alcaashira, qaala xadaثna Ciisa bnu Yunus, Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici weye. Israa'iil walaalkiis wa Israa'iil baan soo marnay, Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq, waxaa weye Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq, waxa dadkaas weye. Can Cubaydillaahi bni Cumara, Cubaydillaahi waa ninkii imaamkii Aal Cumar ahay, Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar can Ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaal: kaana rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu ahay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa taafa atawaafa alawal, Dawaafka koowaad markaas dawaafayo, dawaaf alawal muxuu ula jeedaa? Yacni dawaaf alquduum. Markaas Maka soo gala oo dawaafka ugu soo horeeya uu soo gala, markuu soo gala khaba halaathan wamashaa arbacan. Yani Kacbada qofka markaas xajiya saddex dawaaf buu uu leeyahay. Dawaafka ugu horeeya oo Maka markii la galo oo Maka qofka imaado oo dawaafay haddaas xaaji yahay, waxaa la yidhahaa dawaaf alquduum. Haddaas cumro xiran yahayna waa dawaaf alcumra, waana dawaaf alquduum. Marka ugu horreyso Maka soo gasho dawaaf alquduum. Markii Carafa laga soo noqdo oo haddaas ixraamkaadii ku baaqi ahaata iyo haddaas maaragta xalaal noqoto yowma tarwiya xirata, labadaba ila inay bannaanta waan soo marnay. Markii Carafa laga soo noqdo oo maalinka 10aad iyo wixii ka dambeeya la dawaafayana waxaa la yidhaha dawaaf alifaada. Fa idaa afaltum min meeshaas wey dawaaf alifaada, dawaaf alrukni, dawaaf aziyaara, intaba waa lagu magacaabaa dawaafkii weynaay. Kaasna waa dawaafka labaad. Dawaafka saddexaadna waxaa waye umira annaas an yakuuna aakhira cahdihim bilbeyt oo dawaaf alwidaac weye. Markay dadka ay tagayiin oo la jooga xaj iyo cumro waxaas u imaadaba oo tegaysa intaa, yani xaj iyo cumrada waa hadal afkayga ah ee iska jir. Yani dawaaf alwidaac waxaa weye maarata kuma xirna camal, kuma xirna qowlka raajixa ah, walow culammadii mashaayikhta aan soo gaarnay ay fatwoonayeen qofka muctamirka ah dawaaf alwidaac lagama rabo ay fatwoonayeen, sidii Sheekh Cabdilcasiis ibn Baas iyo ragga qaar aan soo gaarnay sidaa ayay lahaayeen. Laakiin xadiidka ma tusinaya, waana madhabka Xambaliga iyo Shaaficiyadana waa caynkaas. Xadiidka waxaa weeye umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt. Aimadeen in la khilaafo way bannaan tahay, soo maha? Kuwii ka horreeyo ka weynaay waa la khilaafayay, kuwa dambena waa la khilaafay. Ayib. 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 Kaana rasuulu llahi sal idaa daafa adawaafa alawal oo dawaaf alquduumka ah khaba halaathan, saddex mar buu kadlayn jiray, ruclayn jiray. Yani khababka waa orodka gaaban. Wamash tilaabta laisu dhadhaweeye. Wamashaa arbacan, afarna waa socon jiray, tartiib buu u socon jiray. Wa kaana yascaa, wuu ordi jiray nabiga badna sala allahu alay slam badna almasiil, meesha waadiga biyo marka calooshiisa wuu ku ordi jiray. Idaa daafa bayna asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa. Marka waa kii Ibnu Cumar uu soo sheegay oo uu lahay min daari Bani Cabaad iyo ilaa zuqaaqi Bani Abi Xusein uu lahaa, halkaas waye meesha waadiga marayo uu biyo marka markuu ka hoobanayo xoogaa wuu ordi jiray ilaa asqarka kale ka fuulo oos waadiga dhinac kale uga fuulo. Wa kaana yascaa badna almasiili, waadiga meesha biyo marka dhexdiisana waa ordi jiray. Idaa daafa bayna asafa walmarwa markuu dawaafay. Faqultu linaaficin, Naaficaan weydiiyey buu yidhi, Cubaydillaahi baa weydiinayay, akaana Cabdullaahi, Ibnu Cumar buu soo gaaray ileen, miyuu ahay Cabdullaahi yamshi kii socda idaa balaga arukna alyamaaniya, rukniga yamaaniga markuu gaara aayar muu socon jirin? Qaala laa, mayuu yidhi, aayar mu socon jirin ilaa an yusaaxama, in la ciriiriy mayna cala arukni, rukniga oo masjid bahalkii Xajar Alaswadka meeshiisi in lagu ciriiriy maahine. Fainahu kaana laa yadachu, kama tegi jirin, xataa yastalimahu, ilaa iska salaamo. Yani waxaa la weydiinaa xadiidka dabcan waxaa weeye markii ugu horreysay sababta waxa yani oo gaaladii ay masjidka hortiisa fadhiisteen, nabigu wuxuu faray rukniga oo Xajar Aswadka laga soo bilaabo ilaa rukniga kale oo yamaaniga laga soo gaara inay xoogaa jinkuus iyo maarata xoogaa ruclayna, ramal iyo ildibaac inay sameeyaan asxaabta ayaa la faray. Labada rukni dhexdoodana markay marayiin inay aayar socdaan oo loo dhimriyo oo ay aayar iska socdaan. Waxaa Naafic wuxuu leeyay marka Ibnu Cumar orodkiisa ma dhigi jirin oo saddexda maro horeba ruclaynta waa waday, laakiin haddii Xajar Alaswadka inuu ka taga ma doonayn, inuu salaamo maahina, waa waqti hadde fursa ay iska jirta, Xajar Alaswadka inuu salaamo maahina kama tagaynin. Sidaa darteed baa rukniga yamaaniga markuu soo gaaro qof ordaaya Xajar Alaswadka ma salaami kara. Marka sidaa darteed buu ayar u socon jiray inuu Xajar Aswadka salaama, liannahu inuu salaamo maahina kama tegi jirin asaga raximahu radia allaahu canhu.
Ilaa an yuzaaxama, in la ciriiriy maahayna, cala rukni, ruknigu lagu cariiriye, fainahu kaana laa yadacuhu, kiin ka tegin buu ahay rukniga, xataa yastalimahu, ilaa aska salaama. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaah, waxaa waaye ibnu Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyeyna Abu Moxamed Alhilaali, can Camr bni Dinaar Aljumaxi Almaki Alathram, qaala sa'alna bna Cumara radia allahu canhu can rajulin, nin baan weydiinay buu yidhi. Xadiidka waan soo marnay. Daafa bilbeyti fii cumratin, qof Kacbada dawaafay oo muctamir oo cumro la imaaday oo Kacbadii dawaafay, walam yatuf bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdoodana aan sacyigii soo samaynin, aya'ti imra'atahu, islaantiisa ma uu tegi karaa qofka isaga ah? Macnaha ma xalaal noqday? Faqaala Ibnu Cumar: may, haa iyo may midna mali. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: qadima annabiyu, nabiga Alla waa soo galay, sala allahu calayhi wasalam, fadaafa bilbeyti sabcan, toddoba mar buu Kacbada dawaafay, wa sallaa khalfa almaqaam, maqaamka gadaashiisana waa ku dukaday, ragcatayni, laba ragcuu ku dukaday. Fadaafa bayna Asafa waalmarwati sabcan, haddana Safa iyo Marwo dhexdooda toddoba mar orday. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Marka intay ku istaag ha istaagin weeye, xiriiri sidaasuu ku leeyahay, laakiin ma dhihin waa u bannaantay, uma bannaana. Waxaan naska ahayn inuu fatwoodo ma rabo Cabdullaahi ibni Cumar, laakiin waa uu ishaaray inay arrintaas bannaaneen. Ibni Cumar markii la su'aalay jawaabtiisa taasuu ka dhigay. Wa sa'alnaa Jaabira bna Cabdillaah, Jaabir baan weydiinay buu yidhi nafsa su'aal: qofka haddii cumro u imaado oos Kacbadii dawaafa oos weli Safa iyo Marwo dhexdooda dawaafin, islaantiisa ma uu tegi karaa baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: laa yaqrabha, yaasan u dhowaanin, uma dhowaanaye, xataa yaduufa bayna Asafa waalmarwa. Si cad buu ugu sheegay, Safa iyo Marwo dhexdooda intaas ka dhameeya cumro kama xalaal noqon karaaya, laabudda waa inuu sacyi bayna Asafa walmarwa la yimaado. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Almakiyu bnu Ibraahim. Makiyada waa magaciisa, waan soo ogaanay, Makiy bnu Ibraahim Abusakan Albalkhi, dabaqada taasicadii, mashaayikhda weynooda Bukhaari weyn. Can ibni Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibni Jurayj, mufti Mak, qaala akhbaranii Camru bni Dinaar qaala samictu ibna Cumara radia allahu canhuma anahu qaal, wuxuu yidhi Ibni Cumar: qadima annabiyu Maka, nabiga Alla makuu soo galay, sala allahu calayhi wasalam, fadaafa bilbeyt, Kacbaduu dawaafay, uma sallaa ragcatayni, labadii ragco oo maqaamka gadaashiisaheed ragcataynka dawaafka ayaa sameeyey. Uma sacaa bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooduu orday. Uma talaa, wuxuu aqriyay, mana xalaal noqonin waaye, sidii buu ku joogay, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Axmed ibnu Muxamed, Axmed ibn Muxamed ibni Muusa Mardaweyh, soo marna, qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Mubaarak, qaala akhbaranaa Caasimun, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, dabaqadii raabicadii, qaala qultu liAnasin, Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu ayaan ku idhi buu yidhi: akuntum, ma aheedeen asxaabta haddaad tihiin reer Ansaar weliba, takrahuuna, kuwii neceb oo kahanaysaan, assacya bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooda sacyigooda ma nici jirteen oo ma ka hor imaadsanadeen adinka reer Ansaar haddaa aheedeen? Qaala nacam buu yidhi, xaaladda way jirtay, liannaha kaanat min shacaa'ir aljaahiliya, arrinta shacaa'ir jaahili baa jirtay. Marka annagaa ma ordi jirin meeshaas, dadkii manaatiq usoo xirteen, macnaha reer Ansaar, xataa anzala allahu, ilaa Alla ka soo dejiyey: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Caliy bnu Cabdillaah, Caliy bn Cabdillahi bni Jacfar Almadini, qaala xadathana Sufyaan, huwa bnu Cuyeyna, can Camrin, Camr bni Dinaar Aljumaxi, can Caطaa'in, Caطaa'i bni Abi Rabaax, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala: inamaa sacaa rasuulu llah, rasuulka Alla sacyi buu sameeyey, sala allah alay slam, bilbeyti, Kacbada waa dawaafay, wa bayna Asafa waalmarwati, Safa iyo Marwo dhexdoodana waa dawaafay, liyuriya, macnaha waa orday wey oo sacyi buu sameeyey, macnaha jintuur, liyuriya almushrikiina, gaaladii inuu tusiyo, quwatahu, quwadiisii inuu tusiyo ayuu doonahayay. Sababta waan soo marnay, markaa de ku noqosho uma baahna. Zaada Alxumaydiyu, wuxuu ziyaadiyey Xumaydi, imaamkii waaye, Sheekh Albukhaari ahay, Abu Bakr Alqurashi: xadatanaa Sufyaanu qaala xadatanaa Camrun qaala samictu Caطaa can ibni Cabaasin milahu. Muxuu keenay xadiidkan oo sanadkan? Muxuu keenay? Wuxuu keenay Sufyaan maca imaamatihi kaana miman qiila inahu min almudalisiin, Ibnu Cuyayna. Marka maca jalaalatihi wa imaamatihi qilada tadliis yar inuu lahaa. Ayib, Cataa can buu ku wariyey, Ibn Cabaas uu ku wariyey, Camar can buu ku wariyey, intiideedoo samaac uu ku caddeeyey meeshan sanadkan. Bukhaari daqiiq wey arrintiisa. Xadaanaa Sufyaan, asaga taxdiid buu ku warramay. Qaala xadaanaa Camrun, Camr bni Dinaar, taxdiid buu sheegay haddii uu Sufyaan mar hore yidhi can Camrin. Qaala samictu Caطaa'a, Camrna wuxuu yidhi samictu, samictu waa isla meeshi, waan maqlay buu yidhi, ayadaa ka sii sarraysa, can Ibni Cabaas, sidaasuu kuugu soo celiyey. Baabun taqdi alxaa'idu almanaasika kulaha ila adawaafa bilbeyti waida sacaa calaa gayri wuduu'in bayna asafa walmarwa. Qofta xaa'idka Safa iyo Marwo dhexdooda, may Kacbada intaan ka ahayn, dawaaf bilkacba intaan ka ahayn way samayni, xataa Safa iyo Marwo dhexdoodana way dawaafi karaysaa weye. Intabi qofta xaa'idkaa wax kasta oo manaasig oo xaajiga sameeyey samayni, laakiin Kacbada ma dawaafaysa. Baabka sidaas uu caqiday meeshaan. Waan soo ogaanay Umulmuminiina Caaisha ayadoo xaa'id oo oynaysa markuu nabigeena usoo galay sal alla alay wasalam oy arrinta u warantay, waa kii uu ku yidhi: isnacii ama ifcalii maa yafcalu alxaaju gayra anlaa taduufii bilbeyt. Kacbada ma dawaafaysa, wax kastoo camal oo kale waa samaynaysaa. Ayib, Safiya Marwo dhexdooda ma dawaafi oo sacyigaa ma samaynaysaa? Ha, way samayni, laakiin meesha waxaa ku jiro sacyiga bayna asafa waalmarwa waa inuu ahaado ima bacda dawaafi alquduum aw bacda dawaafi alifaada, waa inuu noqdo bacda dawaaf, waa inuu noqdo. Ahlu cilmi mucdamkooda waxay qabaan aya sacyi bilbeyt inuu yahay goormuu noqonaa? Bacda dawaaf. Bacda dawaaf markii lagu leeyahay mubaasharatan inuu noqdo laazim maaha. Yacni waxaa laga yaabaa dawaaf alquduum inaad samaysi, markaad dawaaf alquduum samaysa maalimaad joogtay ama xataa waa baxday oo tagtay Mino tagtay oo Carafo tagtay oo soo noqotay ood imaaday, waa samayn kartaa asacyi bayna asafa waalmarwa. Ahlu cilmi yani bacda dawaaf waa inuu noqdo, bacda dawaafi alquduum aw bacda dawaafi alifaada waa inuu noqdo, maxaa la yidhaha, sacyiga. Sidaa darteed Umulmuminiina Caaisha radia allahu canha markay Maka soo gashay xaa'id bay ahayd. Waxaan soo ogaanay xadiidka hore u soo marnay, Kacbadana ma dawaafin, Safa iyo Marwo dhexdoodana maayn dawaafin Caaisha, mayn samaynin. Sheekh Cuthaymiin wuxuu yidhi xujo cad weye arrintaas inaan sacyiga inuusan noqonaynin ilaa bacda dawaaf. Meeshaan waxaa ku jiro xadiidka nabiga su-aalaha marka la weydiinayay sala allahu alayh wasalam maalintii tobanaadka: yaa rasuula Allah, ramaytu qabla an adbax, ifcal walaa xaraj, xalaqtu qabla an armiya, ifcal walaa xaraj. Yacni waxaa weeye sacaytu, waxaa ku jiri marka riwaayada oo xadiid sunanka ah, sacaytu qabla an aduuf, anoon Kacbadii weli dawaafin ayaan sacyi sameeyey, ifcal walaa xaraj. Waa sidee marka? Jumhuur waxay ku xambaareen hada arajul daafa bacda dawaafi alquduum, sacaa bacda dawaafi alquduum. Hadda maanta oo tobanaad ah haba sameeya qabla dawaaf ha sameeye, laakiin dawaaf wuxuu sameeyey, sacyi wuxuu sameeyey bacda dawaafi alquduumkii hore gadaashiisa ayaa sameeyey. Sidaas ayay qabaan jumhuur ku jamciyeen, laakiin katiir min ahli alxadiid waxay qabaan sacyiga haddii lasoo hormariyo oo dawaafka laga soo hormariya inayn dhib laheen indilaaqan min hada alxadiid ayagoo ku tagaya. Laakiin masalada meeshaas way ahlu cilmi badankood, liannahu jumhuur maxay fiirinayeen? Um almuminiin Caaisha mayn sacyi ma samaynin bayna asafa walmarwa ilaa. Faa'iidada maxay noqonay marka meeshan? Faa'iidada waxay ku noqonaysaa qoftii ayadoo dawaafka u dhammaaday welina sacyi samaynin Ayaa lagu dhacay. Hada laa khilaafa fiihi, inay ma samayn karta sacyi bayna Asafa walmarwa way samayn kartaa, ilaa Xasan miya qof saasoo kalea laga sheegay, wax dad yar oon badnayn ayaa laga sheegay inayan sacyi samayn karin. Almuhim, masalada noocaas uu ku baraarug, fiqiga diqadiisana noocaas uu ku tusinaya abwaabta. Baabun taqdi alxaa'idu, qofta xaa'idka way qadaynaysaa, way gudanaysaa. Yani qadaha meeshan bimacna aladaa way la imaani. Almanaasika kullaha, acmaasha xajkao dhan bay gudani, ila dawaaf, waxaan dawaaf ka ahayn, bilbeyt. Iyo waidaa sacaa, qofka hadduu sacyi sameeyo calaa gayri wuduu, asagoo weyse qabin, bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooda adoo weyselaan ah haddii qofka sacyi sameeyo, wax dhibaa ka jiro? May, kuma jiraan wey. Haddii qofta xaa'idkeed aan laga reebin, fa min baabi awlaa qofkii weyselaanta ah Safa iyo Marwo dhexdooda sacyi wuu samayn karaya. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi qaala akhbarana Malik alimaam can Cabdiraxmaan ibn Qaasim, Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr Asidiiq waad garanaysaa, can abiihi oo Qaasim ibn Abi Bakr, Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr, can Caaisha oo markaa eedadiis buu ka warinaya Moxamed, radia allahu canha annaha qaalat: qadimtu Maka wa ana xaa'id. Maka ayaan soo galay bay tiri Umulmu'miniin aniga oo xaa'ida. Wa ana xaa'idatun mali sifada waa sifana haweenka ku khaasaata, uma baahna in loo yeelan. Wa ana xaa'id wa ana murdic, yani maalan imra'atun murdic, murdicatun uma baahna Qur-aanka, laakiin murdicatun baa ku imaaday. Yowma tadhalu kulu murdicatin camaa ardacat, macnaha turdicu fi tilka alaxda ayay ku fasireen, ti saacaddaas ayadoo nuujinaysa yani. Laakiin wailaa uma baahna xaa'id, murdic, taaliq waa isla mid, yani sifaadka oo haweenku ku khaaska hata uma baahna, lianna taada waxaa loola imaadaa lilfarqi bayna almudakari waalmu'anath. Wa ana xaa'idun walam atuf bilbeyti, Kacbada maana dawaafin, walaa bayna Asafa walmarwa, Safiya Marwo dhexdooda sacyi ma samaynin. Hada huwa xujat alfuqahaa calaa ana sacya laa yakunu ila bacda dawaaf, sawaء bacda dawaafi alquduum aw bacda dawaafi alifaada. Walaa bayna Asafa walmarwa. Qaalat, waxay tihi um lmu'miniina Caaisha: fashakowtu dalika ilaa rasuuli illah, rasuulka Allah ayaan arrinta u sheegtay sala allahu alayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi: ifcalii kamaa yafcalu alxaaju, xaajiga siduu samaynayo sameey, hayra an laa taduufii bilbeyti, laakiin Kacbada ma dawaafi karaysid, xataa tadhurii, ilaa aad ka daahir noqoto waxaa weeye Kacbada ma dawaafaysid. Uma qaala raximah llah: xadaثna Muxamed ibn Muhanى, Muxamed ibn Muhanى Abu Muusa Alcanazi, qaala xadaثna Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi, qaala, waa sanadkii uu ka wareegay ma arkaysa. Wa qaala lii Khaliifa, Imaam Albukhaari wey marka wax sidaa dhahay, Khaliifat ibn Khayaad Abu Camr. Wa qaala lii Khaliifa, wuxuu ugu yiri Khaliifa, macnaha akhbaranii oo kale wey. Xadaثna Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadaثna Xabiib Almucalim, Xabiib Almucalim waan soo marnay, Abu Moxamed Albasri, can Caطaa'in, Caطaa bn Abi Rabaax, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu qaal, wuxuu yidhi Jaabir, xadiidkiisii dheeray qeyb ka mida wey: ahalla anabiyu sala allahu calayhi wasalam huwa wa asxaabuhu, nabiga alla wuu soo xirtay asaga iyo asxaabtiisi, bilxaji bay soo xirteen, walaysa maca axadin minhum hadyun, iyadoo qof ayaga ka midu hadyi wada aasan jirin, hayra annabiyi wa Dalxa, nabiga iyo Dalxa maahin. Laakiin bacd alafraad kale riwaayaadka qaar way caddaynayeen. Almuhim, Abu Jaabir waxaa laga yaabaa nabiga iyo Dalxa unbuu ogaa, nabiga iyo Dalxa maahin, qof kaloo hadyi wada ma jirin. Dalxat ibnu Cubaydillaahi Ataymi, ibnu cami Abi Bakr Sidiiq weye. Waqadima Caliyun min Alyaman, Calina Yaman buu ka imaadi, wa macahu hadyun, Calina hadyi buu wadi, 30 geel uu Yaman ka keeni. Faqaala, wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ahlaltu waan Cali wuxuu yidhi: ahlaltu bimaa ahalla bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wixuu nabiga Ilaahay soo xirtay baan ana soo xirtay buu soo yidhi. Waan soo marnay, horaan soo marnay, hadduu xaj keligiis yahay, xaj iyo cumro hadday yihiin, haddii cumro keligeed, wuxuus nabiga soo xirtay baan soo xirtay. Fa amara anabiyu, nabiga alla waa faray sala allahu alayh wasalam, asxaabahu wuxuu faray an yajcaluuha cumrata, Inay asxaabta cumro ka yeelaan buu faray. Wayatuufuu, inay dawaafaan Kacbada, uma yaqsuruu ama yuqasiruu, inay gaabiyaan timaha, oo wayaxiluu, ay xalaal noqdaan, ilaa man kaana macahu lhadyi, qofkiin hadyi wadin inuu Kacbadii dawaafo oos xajkiisa cumro ka dhiga oos Kacbadii dawaafo, sidaasuu nabiga faray sal Allahu alay wasalam. Marka sideen u xalaal noqon? Arrintii yaabay ku noqotay. Faqaaluu, waxay yidhaheen: nandaliqu ilaa Minan, birri miyaan Mina u baxaynaa 2 maalin 3 maalin kadib? Wadakaru axadinaa, axadka annaga dakarkiisana yaqduru maniyan, annagu haweenka annaga u tagnay oy manida naga tifqaysa, miyaan maaragtay xaj u baxaynaa bay yidhaheen. Waa sidee? Yani way yaabeen inay xalaal noqdaan oo xalaalnimo kaamila oy haweenkooda la jiibsadaan oy maaragtay sidaas haddana ay xirtaan maalinka sideedaadii, taasay maaragtay la yaabeen. La wax hore uma yaqaanin, waxay hore u yaqaaneen ma ahin. Nandaliqu ilaa Mina, Mina miyaan aadaynaa? Wadakaru axadina, walxaal dakaru axadina, qofkayna dakarkiisana yaqduru maniyan, mini iska dhibqaaya, uu tifqaaya, mini uu ka tifqaaya, macnaha jimaac anagoo ku cusuban. Fabalaga annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigaas warkii gaaray calayhi salaatu wasalaam. Xoogaa dareenka ay dareemayeen asxaabta iyo culayska ay dareemayeen arrinta nabiga ayay gaartay. Faqaala intabi, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu ma ahdaytu, walowlaa ana maci lhadya la axlaltu. Marka nabigu wuxuu leeyahay: low istaqbaltu min amrii, haddaan hadda soo qaabili lahay, mastadbartu, waxa iga tagay oon soo dhaafay, ma hadiba sooma kaxeeyeenba, walowlaa yani bal cumraan soo xiran lahay way. Marka haddii sooma kaxeeyeen haddii xaaladda meeshaan hadda joog, leanna saxaabadii xaraj bay dareemeen nabiga Ilaahay oo muxrima ayagoo xalaal noqonayo, xoogaa culays bay u arkeen. Marka nabiga wuxuu leeyahay, meeshaan waxay ka mid tahay adilada ay fuqahada qaar sidii Xanaabiladii iyo dad lamid ay u daliishadeen ana atamatuca afdal min jamiici alacmaal ila man macahu lhadyi, liannahu nabigu wuxuu tamaniyey way: low istaqbaltu min amrii ma stadbart ma suqtu lhadya ma ahdaytu, hadyi sooma kaxeeyeen, walowlaa ana maci lhad, haddaan hadyi wadin oon xoolaha hadyiga ahayn, la axlaltu, xalaal baan noqon lahay, lianna Qur'aanka wuxuu leeyahay: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Marka waan haddiinan hadyigaan ahayn xalaal baan noqon lahaa. Saxaabta yacni si ay ugu daydaan oo xaaladda ugu wada sugnaadaan. Taa waxaa weeye waa arrintii xadiidka. Waxaadat Caaishatu radia Allahu canha, um almu'miniin Caaisha waa xaadat, fanasakat ilmanaasika kullahaa, manaasigta dhan, acmaasha dhan way samaysay, hayra annaha lam taduf bilbeyti, Kacbada mayan dawaafin. Macnaha Safa iyo Marwo dhexdooda inay ordinna waan soo ogaanay, liannahu kaas wuxuu ku xidhan yahay dawaaf. Falamaa tahurat, markay daahir noqotay, daafat bilbeyti, Kacbada markaasay dawaaftay. Qaalad, waxayna tidhi: yaa Rasuula Allah, Allah rasuulkiisiyow, tandaliquuna, waa tegaysaan ood la gidoomaysaan, bixajatin wa cumratin, xaj iyo cumraas la gidoomaysaan, wa andaliqu bixajin, anna xaj kilax miyaan la noqon? Fa amara Cabdiraxmaan ibna Abi Bakr, nabiga wuxuu faray walaalkeed oo Cabdiraxmaan ah, an yakhruja macahaa, inuu la baxo, ila Tanciim, inuu Tanciim geeya. Factamarad, way soo cumraysatay, bacda alxaji, xaj gadaashiisa ayay soo cumraysatay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, macnaha xajka markiis dhammaaday way soo cumraysatay, Tanciim ay ka soo xiratay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Mu'amal ibnu Hishaam, Mu'amal ibnu Hishaam, Abu Hishaam Alyashkuri Mu'amal. Qaala xadaanaa Ismaaciil, Ismaaciil ibnu Culaya ninka loo yaqaani weye, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam Alasadi waxa weeye Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya, can Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiima Sakhtiyaani, can Xafsa, Xafs binti Siriin, annaha qaalat, waxay tidhi Xafs: kunnaa namnacu, waan reebi jirnay, cawaatiqanaa, gabdhaha annaga oo gashaantiyaalka yaryar, an yakhrujna, inay baxaan oo ciid u baxaan oo meelaha saasoo kale u baxaan baan ka reebi jirnay. Gabdhaha annaga waan guryahan ku reebi jirnay, ilaan bannaanka inay yaacaan waxaan hadda laiska yaaciyo suuq lagu sii day ma jirin. Gabdhaha annaga oo yaryar waan reebi jirnay, gurigaan ku reebi jirnay an yakhrujna. Faqadimat imra'atun, naag baa soo gashay, haween saxaabiyadda faqiihada ayaa imaaday. Annaga waxay joogaan ayaga markaas Basray joogaan.
Haweentaan soo gelina waan arki doonaa. Waxaa weye maaragtay Basray joogaan. Marka haween baa soo gashay. Faqadimat imra'atun fa nasalad, waxay degtay qasra Bani Khalaf, Bani Khalaf qasrigoodii ayay ku degtay, halkaasay soo degtay. Faxadatat, waxay ka warantay qoftii, anna ukhtahaa, walaasheed, kaanad inay ahayd taxta rajulin min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nin oo asxaabta nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam in ay wada joogeen ayay u warantay. Qad hazaa, ninkaasoo qad hazaa duulay, ninka asagoo ay la joogtay, maca rasuulillaah, rasuulka Allah ayuu la duulay, 12 ghaswatan, 12 duulaan ayuu ninkaas nabiga la duulay, walaashayna ay la joogtay. Wa kaanat ukhtii, walaashayna waxay ahayd, macahu, ninkeedii bay la socotay, fii sitti ghazawaat, lix duulaan oo duulimaadkaas ka mid ah ayay la socotay Umu Catiya. Yacni waxaa weeye lix duulaan oo duulimaadyadaas ka mid ah ayay la socotay. Marka duulaanka inay haweenka raacaan, dagaal inay galaan oo dagaal kala baashiraan looma jidaynin, ilaa wixii difaac waa meeshiisa oo ayagaba dhib loo geysanayo, lasoo weeraraya, laakiin dagaalka lama gelinayo. Laakiin shaqadooda waxay tahay waan arkaynaa, waxay samaynayeen dadka dhaawacan xaabintiisa, dadka maarata xanuunsan daaweyntiisa, arrintaasay u istaagayeen. Ayib. Wa kaanat ukhtii, walaashay waxay ahayd bay tihi, macahu, ninkeedii bay la socotay, fii sitti khasawaatin, lix duulaan. Qaalad waxay tihi: kunnaa, waxaan ahayn, nudaawi lkalma, dadka dhaawacaan daaweyn jirnay. Alkalma yani alkalmu waxaa way waa dhaawac, soo maaha? Jareexada dadka dhaawacmay ayaan daaweyn jirnay. Wa naquumu cala almardaa, dadka jiranna waan u istaagi jirnay danahooda iyo khidmadooda. Marka laakiin ayaga dagaal toos uma galayeen. Gurmadka iyo garab qabashadaas wax weyn weeye, wax aad u qiimo badan weeye. Fasa'alat ukhtii, walaashay way weydiisay oo intaa nabiga Ilaahay la socotay sal allahu alay wasalam, rasuul Allahi bay weydiisay sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad, waxayna tidhi: hal calaa ixdaana, midayn korkeeda ma tahay, ba'sun, dhib miyaa jira, in lam yakun lahaa jilbaabun, haddiin jilbaab qabin, xijaabkan oo haweenta isku daboolaysa, allaa takhruj, inayn soo bixin oo guriga iska joogto ciidda, wax dhib ahaa hadday gabadha xijaab qabin? Ilaan dharkan iyo waxaan iyo rafaahiyadan ma jirin. Marka gabadha inay gurigeeda iska joogto oy xijaabba hadday qabin oo guriga iskaga nagaado, ma wax dhibaa ka jira allaa takhruj? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: litulbishaa saaxibatuhaa, saaxiibteed ha u soo xirta, min jilbaabiha, jilbaabkeeda ha u soo xirta. Jilbaabkeeda ha u soo xirta laba macnoba way keeni kartaa: inay maradeeda la soo hugato oy garbaha isla soo saartaan oo isku soo asturaan labadaba way keni karta, way dhici kartaa. May inay jilbaab kaloo dheeraad hadday qabta soo caariyeysa oy ku imaadaan. Mid kastaba saaxiibteed jilbaabka u soo xirta. Waltashhad alkhayra, khayrka ha imaada, meesha muslimiinta iyo ciidooda ha imaada. Wa dacwata almu'miniin, mu'miniinta dacwadooda ha imaada. Gabdhaha yaryar marka soo bixiya, ciidda keena. Falamaa qadimat Umu Cadiya, markay imaaday Umu Cadiya, markay soo gashay, radia allaahu canha, waxaa weye gabadhii Nusayba aheed waan soo ogaanay. Sa'alnahaa, way weydiiyeen haweenkii, arrintaasaan maqalnay, waa sidee? Ow qaalad, waxay tidhi: sa'alnaaha, waan su'aalnay. Faqaalad, waxay tidhi: wa kaanat, waxayna ahayd Umu Cadiya, laa tadkuru rasuula Allah, tan sheegin rasuulka Allah, ilaa qaalad, waxay dhihi jirtay, biabi, yacni biabi huwa, aabbahii baan ku furtay bay dhihi jirtay nabiga sal allahu alayh wasalam. Faqulnaa, waxaan nidhi: asamicti rasuula Allah, rasuulka Allah miyaas ka maqashay, yaquulu kada wa kada, gabdhaha xijaabkaa loo soo xira, gabdhaha yaryaraa soo baxeen, ilaan gabdhaha annaga waan reebi jirnay bay leedahay, nabiga Ilaahay oo le miyaad maqashay? Qaalad nacam bay tidhi, biabii huwa, rasuulka Ilaahay aabbahii baan ku furtay, biabii wa ummii huwa, yacni saasoo kale saxaabada sidaas ayay lahaayeen. Faqaala, wuxuu yidhi: litakhruji cawaatiqu, gabdhaha oo cawaatiqdahaa soo baxeena, dawaati alkhuduur, gabdhihii guriga ku asturnaan jiray. Khadriga waa meesha oo kantoobka gabdhaha ku asturiyin ay ka soo bixina la yidhaahay. Halkaas gabdhihii guryaha laasimi jiray ha soo baxeen, ciidda ha u soo baxeena, hala keena. Aw alcawaatiqu wadawaati alkhuduur, gabdhaha gashaantiyaalka iyo gabdhihii xijaabka guriga aan ka soo baxaynin hala keena ciidda. Waalxuyadu, haweenka caadada qabaan oo xaydka qabaanna ciidda hala keena. Fayashhadna alkhayra, khayrka imaadayiin.
Meeshaa takbiirtii iyo khayrka lagu hayo iyo sawaadka muslimiinta. Wa dacwata almuslimiin, muslimiinta alla barigooda ha soo xaadireena. Wayactazilu alxuyadu, haweenka xaydka qabeen waa ka dheeraanayeen almusallaa, meesha lagu dukanaya, makaanka miya mise salaada? Salaadda way ka dheeraanayeen, walaa shak, oo ma dukanayeen meesha lagu dukanayno musallaa salaada lagu dukanaayan, dhinacay ugu baxayeen. Waa sidaas. Sidaa darteed ayaa Sheekh Maxamed Saalax Alcuthaymiin xadiidkan iyo maaragtay dad yar oo fuqaha ka horreyn waxay u daliishadeen in musalla alciid xukm almasjid inuu qaban oo taxiyat almasjid lagu dukanaayo. Almuhim, musallaaga dhinaca ugu baxeena. Walyactazil xuyad almusalla. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi Xafs, xaaid, haween xaa'idaa meesha imaanaysa salaada ciid oo ciid u soo bixi? Faqaalad, waxay tidhi Umu Cadiya, waxay tidhi: awalayse miyay naheen tashhadu Carafa? Haweenta xaa'idka soo Carafo ma tegeysa? Soo manaa'igta dhan, manaasigta dhan ma tegeysa? Watashhadu kada watashhadu, meel hebel soo ma tegeysa? Soo meel hebel ma tegeysa? Marka way imaanaysaa, sidaa ayay tidhi. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.